Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon: beesha Farmaajo oo qarka u saaran isku dhacyo salka ku haya xarigga wasiirkii amniga Jubbaland. Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray inay ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya. 11 qof oo carruurta ka xadi jirtay Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag ka tirsan Shabaab. Axmed Madoobe oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda. Dowladda oo sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil iyo Ruushka oo kulanka yeelanaya deegaamiinta dhulka reer Falastiin. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhda waxay tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Intii aad maqasheen kusoo dhowaada daawadayaal. Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo ayaa qarka u saaran isku dhacyo salka ku haya xarigga wasiirka amniga Jubbaland in uu ku dhex maro gobolka Gedo. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilowdaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo bulshada gobolka Gedo, sida ay noo sheegeen odayaasha deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay inuu jiro kulamo iska soo horjeeda oo ay leeyihiin odayaasha, saraakiisha ciidamada iyo bulshada, kuwaas oo ku nool degmada Doolow oo ah halkii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan ka hor inta aan laga qaban Muqdisho. Kulamadan oo dhowr jeer ka dhacay Doolow waxaa yeeshay saraakiil taageersan xarigga wasiir Janan, halka kuwa kalena ay qaateen saraakiil iyo odayaal dhaqan oo diidan xarigga wasiirka amniga Jubbaland Janan. Kulamadan ayaa abuuray walaac ay qabaan dadka deegaanka, waxaana la sheegayaa inay jiraan siyaasiyiin gadaal ka riixaysa kacdoon dadweyne oo deegaanka ka dhaca. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku wargeliyey dadka deegaanka iyo qoyska wasiir Janan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday sii deynta Janan, islamarkaana uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo ka jira maamulka Jubbaland. Beesha uu ka soo jeeda Cabdirashiid Janan, sidoo kalena uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku kala qaybsan waxyaabo badan oo ay ugu horeyso arrinta Jubbaland, xarigga Janan iyo kuwo kale, waxaana ka dhex taagan khilaaf aad u adag. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku horyimid qorshaha la doonayo in ciidamada AMISOM looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya intay Shabaab uu jiro, isagoo sheegay in Shabaab halis weyn ku hayaan qaaradda Afrika. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya baaqi kusii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska dhiibayaan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Uhuru ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM, ayna ku shaqeynayaan amarka iyo qorshaha u dejisan howlgalka AMISOM oo ujeedkiisu yahay sidii Shabaab loo ciribtiri lahaa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ahaa qodobka 1267 oo sheegayo in meelaha ay Shabaab ku sugan yihiin laga fuliyo duqeymo aan kala soco lahayn iyo inaan wax gargaara la gaarsiin karin. Qaramada Midoobay ayaa qaraarkaas ka hortimid, waxayna sheegtay in aan la joogin waqti Shabaab la geliyo qodobka 1267, waxaana arrintaasi si weyn uga hor imaaday hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dowladda Kenya ugu eedeysay inay qayb ka tahay dhaqaalaha ay heleen Al-Shabaab, waxayna codsatay intii la ansixin lahaa qodobka 1267 lagu amro Kenya inay joojiso dhoofinta dhuxusha oo la aaminsan yahay inay dhaqaale xoog leh ka helaan Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya xilli meel xasaasi ah oo maraya dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag loo haysto qarax dad badan ay ku dhinteen oo dabayaaqadii sanadkii 2018 ka dhacay suuqa Kaawagoday. Ragga loo haysta qaraxaas waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Barre iyo Sayid Cali Aadan Nuur, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay 26-dii bishii Nofembar sanadkii tagay 2018 isgoyska Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday Xasan Cali Barre, halka Sayid Cali Aadan Nuur lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana maxkamadda ay sii daysay Muxudiin Maxamed Axmed oo lagu waayay dembigaas.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii firdharta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
11 qof oo carruurta ka xadi jirtay magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada booliska ay soo qabteen shabakad ku howlaneed ka ganacsiga carruurta, taasoo in muddo ah ay ku raad joogeen ciidamada amniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, ayaa barteeda Facebooka kusoo daabacday warbixin la xiriirta in howlgalle ciidamada ammaanka ka sameeyeen Muqdisho ay kusoo qabteen kooxdan, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayo shaqadooda. Sidoo kale taliya Sakiya waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in ciidamada ay kasoo badbaadiyeen 11 carruur ah oo ay shabakada doonayeen inay iibsadaan, hase yeeshee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waalidoontooda carruurtaasi ku wareejiyey. Axmed Madoobe ayaa eedeyn kulal u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa saxaafadda kula hadlay markii ugu horreysay kadib doorashadii 22-dii Agoost 2019 lagu qabtay Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhowaan Jubbaland ka dhacday, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo xarigga wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaana madaxweynaha uu ka hadlay arrimaha ammaanka dalka iyo doorashooyinka 2021. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dadweynaha reer Jubbaland siday ugu dulqaateen waqtiyadii adkaa ee doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay socdeen, isagoo sidoo kale ku ammaanay hay-adaha ammaanka iyo saraakiishooda siday u soo dhalaaleen shaqadoodii sugidda nabadgelyada. Waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey Axmed Madoobe in uu burburiyey nidaamyadii ay hore u samaysteen labada dhinac, sida amniga, dhismaha ciidamada, sidoo kalena dowladda hadda jirto ay wado burburinta federaalka, cunaqabateyn dhaqaale iyo in rajadii dowladnimada laga qabay lagu hongoobay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in jawaabta middan xigta ay noqon doonto mid ka bedelan marxaladda hadda la joogo haddii madaxda dowladda federaalka ay wax ka bedeli waayaan sida ay hadda ula macaamilayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in maanta uu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab. Sargaalka ayaa magaciisa waxay ku sheegeen Yarow Xasan Aadan, balse Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Sayfullah, waxaana la sheegay inuu isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale sargaalkaas ayaa la sheegay inuu ka howlgalay islamarkaana kasoo dagaalamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Shabaab u qaabilsanaa isku xirka ciidanka iyo saraakiishooda. Si kastaba, tiro dhowr jeer ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka qaarkood waxay soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Shabaab balse ka soo goostay. Hogaamiyaasha Israa'iil iyo Ruushka ayaa kulan ka yeeshay deegaamiinta dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii ay Moscow cambaareysay qorshaha ay Israa'iil ku doonayso inay kula wareegto dhulka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa Arbacadii ka digay walaaca ay ka qabaan hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Israa'iil, kaasoo ah in Haddii loo doorto uu deegaameyn doono qaybo ka mid ah dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhaawici doono hanaanka nabadda ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Falastiin Israa'iil. Toddobaadka soo aadan ayaa lagu wadaa in Israa'iil looga dareero doorasho guud, taasoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku doonayo in mar kale lagu doorto. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.